Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh awala wa akhiran. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala dabadii, fariintaydu waxay tahay maanta walaalaha khayrka ka shaqeeya iyo ixsaanka, samafalka iyo taakulaynta dadka muslimiinta ah ee dhiban amaba se baahan, waxa ay mudan yihiin in loo duceeyo, la dhaha jazakum allahu khayran, isla markaana la dhiirigeliyo. Waxaa lagu dhiirigelinaya wuxuu noqon karaa hadal wanaagsan, wuxuu noqon karaa khayrkii wanaagga ay wadaan in lagala qeyb qaato. Jimciyadda Saacid oo ka shaqeeya bisha Ramadaan in dadka muslimiinta ah ee baahan ay u sameeyaan afur, saas oo kale dadka dhimirka ka xanuunsanaya, ka buka, magaalada dhexdeeda jooga inay maalintii wax siiyaan. Waxa ay dadka ku quudiyaan oo waxa dadka muslimiinta ahi ay sadaqadaystaan, way kariyaan raashinka, kadibna isagoo bisil bay u qaybiyaan dadka muslimiinta ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan in camalka khayriga ay wadaan ay kala qayb galaan. Qofka khayrka dadka tusaa ka sameeyey buu la mid yahay. Sadaqada nafaheenna u baahan, waalidkeen baa u baahan.
Masaakiinta iyo inta danyarta ah bisha Ramadaan inay biidni illaahi tabaaraka watacaala afuriyaan, kaalmo iyo garab istaag iyo duco iyo tusaaleenba way inooga baahan yihiin. Waxaa nabigeena ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam isagoo arrinkaa inoogu boorinaya, wuxuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: man fatara saa'iman, qofka afuriya qof sooman, kaana lahu mithlu ajri gayri, intaa uu afuriyey ajarkooda in la dhigata ayuu leeyahay, gayra annahu laa yanqus, wax allaala wax laga nusqaaminaya isaga ajarkiisii ma jiro. Markaa qof kasta oo afuriya qof, qofka aad afurisay ajarkiisii baad leedahay, kii soomanaana waxba lagama dhimayo ajarkiisii. Marka maadaama ay duruufteenu adag tahay, xilli adagna aynu ku jirno, abaarana ay jiraan, danyar fara badan iyo duruufo badani ay maxaytole ay jiraan, dar Ilaahay baanu idiin quudinayna. Waa kii ahaa inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Dar Ilaahay baanu idiin quudinaynaa, abaal idinkama rabno, magac iyo tusaale idinkama rabno, wax sheegsheegitaan idinkama rabno. Dar Ilaahay, hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ayaanu waxaa ula baxaynaa. Jamciyadda Saacid la garab istaagay mudan yihiin.
Qiimaha ay leedahay sadaqada iyo waxbixintu iyo dadka baahan oo wixii ay u baahan yihiin laga saaciidaa ajriga iyo abaalmarintay leedahay inagoo og, haddana bisha Ramadaan waxa weeye meelaha waxyaalaha khayrka ah ee la qabto la labanlaabo, ajrigooduna uu badan yahay. Waana shahruljuudi weeyaan, waa bishii deeqda. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam isaga oo deeq badan, haddana wuxuu ugu sii deeq badnaa, ugu sii waxbixin badnaa, ugu sii sadaqo badnaa waxay ahayd bisha Ramadaan. Marka inaynu ku dayanno oo sadaqadeenna iyo waxbixinteenna aynu laalaabno arrin laga maarmaana weeye. Dalkeenna runtii duruufaha iyo baahiyaha ka jiraana aad iyo laxaad bay u fara badan yihiin. Xiliyadan weliba cudurrada iyo abaaraha iyo ay aafeeyeen ee ay in badan oo dadkeena ka mida shaqadoodii iyo wax soo saarkoodii iyo waxay helayeenna ay hoos u dhigtay, waa mid muhiima dadka wax heli karaya, wax bixin karaya, iyaguna inay aad iyo laxaad usii labanlaabaan. Walaalaha Jamciyatu Saacid Alkhayriya oo runtii dhowrkii sane ugu dambeeyeyba magaalada Hargeysa ka fulinayey barnaamijka afurka, oo intay soo diyaariyaan marka dadka muxsiniintana ayana ay ku caawiyaan in lagu gacan siiyo inay soo diyaariyaan dadka markaas xanuunsanaya, dadka markaa baahan ee aan waxba haysana, iyadoo safaariya inay suuqa ugu qaybiyaan oo ay ku siiyaan, ay ku gaadhsiiyaan.
Waxaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu watacaala qofku haddii maat yani sakaraadku uu qabto inuu codsan lahaa in yar dib loo dhigo si uu u sadaqadaysto, camalka kaleo dhan wuxuu ka horreysan lahaa sadaqada. Saa darteed waxaan walaalaha muxsiniinta ah, muslimiinta ah, halkan aan ugu soo jeedin lahaa, waxaa jira dad Ilaahay subxana watacaala u diray inay masaakiinteenna suuqa wadhan baylahsan ee runtii ciid mas-uul ka ahayn caawiyaan, gaar ahaan bisha Ramadaan afur u sameeyaan. Jamciyadda Saacid ayaa ka mid ah dadkaasi maata yani isxilqaamay, iyagu Ilaahay dartii hawshaa u wada. Marka waxaan soo jeedin lahaa jamciyaddaasi Saacid oo dad culimo ah runtii akhyaaray gacanta ku hayaan, isku hawlay inay dadkaasi wax taraan.
In qof kasta oo wax bixin karayaaba maarata yani uu ka qayb qaato oo ku taageero.
Walaalaheenna Jamciyad Saacid Alkhayriya oo ka shaqaynaya dadka sooman inay afuriyaan, arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Nabigeenuna sala Allahu calayhi waala wasalam wuxuu leeyahay: "Man fatara saa'iman falahu milu ajrih, hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shaya." Qofka qof sooman afuriya, ajarkiisa oo kale oo dhammaystiran buu helaya, iyadoon kii soomanaana ajrigiisa waxba laga dhimaynin. Marka walaalayaal, walaalaheenna isxilqaamay ee arrinkaa aadkii aadka u qiimaha badan u kacay, waxa aan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah ee awoodda leh inay kala qayb qaataan arrintaasi.